Dhalin wado oo aanu ka nasanayn mar kasta wuxuu rabaa ilmuhu. Dee ilmuha waan iska garaynaa markuu yar yahay, waa in mar kasta asaga la hayo oo sidaa loo hayo, kor loogu hayo. Haddii kale waa in wax yar kaa mashquulaa. Hooyo aan mashquulin ilmo, qofkii aan wax yarna iska mashquulina, inta uu tunka kuwa horta dhibta u leeyahay baan anagu ogaanayn. Habeen iyo maalin soo jeed oo iigu soo jeed ilmahayga waa personal attack baa la yidhaahdaa. Waxay tiri qolkan studiumka ah maweeraa qofkaan muudka ku jiro, qolkan studiumka ninkayga u ah seexay tiri, qolka kamarad baa ku xiran. Hadda u fiirso, waxay tiri intaad adigu qabto iskama bedeli karto, sidaasaad u labisaanaysaa. Hadda mayla socotaa? Waxaad ogtahay inaynu gabdhaynu nahay, kayshaliga aynu xidhanay ceeb maahan. Kayshaligaynu xidhannahay haddii haka hadda ka sheego oo waa la ogyahay inaynu kayshali xidhanno. Kayshaliga aynu xidhannahay ayay haddaynu guriga ka baxno oo aan ku soo adeegano oo aan guriga soo galno, waxa ugu horeeyo iska furnaa waa kayshaliga. Ma been baa mise waa run? Iyo kastuumada intiina waxaa lagu yiri halkaa kaamirad baa kugu xiran, ma furi kartid mana bixin kartid. Taasina waa personal attack kala weeye, waa tacaddi kala weeye.
Attack maaha, abuse caadi ah waaye.
Haa, waa tacaddi weeye, ma fahamtid? Marka tacaddiga qofkan aad u geysatay ayay inuu asagu la aamuso wuu leeyahay oo shib iska dhaho, uu dhaho qofkan hooyadaana ma dhalin, aabbahaana ma dhalin, Ilaahay baa kaa soo saaray, dariiqa ka mar, inuu dhaho wuu leeyahay. Inuu ka hadlo dhibtii soo martay uu dadka ku nafiso na wuu leeyahay. Labadaba waa leeyahay. Labadii mid ka mida bayna dooratay gabadhu. Hadda mayla socotaa? Labadii mid ka mida ayay doorata. Anigu kuma khaldano tay samay. Midda kale, fanaanadu afkeeda waxay ku dartay oo ay sheegtay videoga inaad soo daawatay ma aqaane, gabdha hore aan dilay baa jiray, maxay iiga soo dacwoon waayey bay tiri. Hadalkeeda ku darta, dad gabar hore aan dilay baa jirtay, maxay iiga soo dacwoon waayey?
Ha, waa la sheegay, gabdhaha sheegay, waa naa kibirtay dee, way kibir, way dharagtay, waa doqon shimbirta, waa doqon.
Masaakiinta gacan u qaadi jirtay.
Waa doqon ha.
Dilay baa jirtay tiri. Videoga gadaal ugu noqo haddaanay dib looga
Waxaa ka tiri. Haa.
Ma fahante? Marka qofkani waa qof sanbaca weeye oo dadka yani weligeedba ku macnaha ku takrifali jirtay. Loomana baahna waxaas, dadka laguma joko, lama jofalo. Gabar bay haysataa.
Waa gabar degan oo miskiina, aniga ila egtaa gabadhaas, waa jeclaa, ka waran, subxaan.
Dadka dushooda haddaad aragtay ayay ma wada wanaagsano. Anigu idima arka qof, qofna uma jeedo, laakiin ayay waa iska kiin leeyahay qofkaan la hadlo ayay iska kaa oranaya.
Ah, maya, quruxee waa aniga ahaayee la yidhahda.
Ayaa u qoran.
Haa, marka qof kasta haddaad aragto dushiisa sare ma aha.
Haddayna dembi isku qirtay, gabdhahan dili jiray maxaa la dhahaa?
Haa, gabar hadda horaan hadda dili jiray tiri, gabar hore hadda ka hor dilay bay tiri, igama soo
Gabar u shaqayn jirto sidaa kalaa, gabar sidaa u shaqayn jirto kale saasay tiri, waan dilay, mana iga dacwoon ma social media layma keen. Mar Ilaahay hadduu ku dhaafiyey, mar labaad lugta la gal, bal arag.
Ilaahay u taysiiro, Ilaahay u taysiiro, laakiin anigu waxaan Maaragtay, xoogaa horta kaamaradaasaa dhibaata ayaa
Naanaas waa cunsuriyad.
Cunsuriyad maaha, waa mental. Naagtu mentally weeyaan, waa naag jiran, waa doqon, umulsabyaanta doqonta.
Ilaahay ha sakhiro, Ilaahay ha sakhiro.
Gabadhaana aan u dardarno aan wax u aruurinayo.
Calaykum asalaam.
Aa, gabadhaana ka hadlaysaan, gabadha yartaa miskiinta ay ka eed sheeganaysay. Wallaahi horta waxaa la yiri dhulwaa baa la haddaa aragtid calooshu ka soo dhacday ilaa aad kii kale aragtaa rumaysan. Horta gabadhu gabarh miskiin ay u eg tahay, dulmina way sheegatay iyo bahdil labadaba. Marka hadda maxaa caddaynaya? Tii kalena waa isdifaacaysaa.
Afkeeda bayba ku qiratay.
Tii laftiga baa qiratay warka.
Tii baaba qiratayba, waxay tiri kuwa horaan dili jiray tiri, jaaridaha waa dilaa, maxaa kale?
Waxay tiri isku levelna ma nihin.
Oo tabaray wax ku dishaba ma lahane.
Haa, ani araga iga xanuujiyo, isku level ma nihin.
Isku level ba ma nihin bay tiri, waa naag uraysa, waa isku level.
Aad baan uga xumaa ereyga inay tiraahdo isku level ma tihin. Maxay tahay? Adiguna naag baa taan, iyaduna waa gabar, tanna waa
Walaa ayadaa kaa qurux badan oo kaa dhowrsan dheh.
Tanaaba weliba asturan oo
Ayadaa kaa qurux badan oo asturan oo kaa dhowrsan dheh.
Aa, waxaan ka naxa markay tiri waxay igu dhihi jirta waad uraysaa.
Tanba afkeedaa ura ma ayagaa fanaaniinta ma dhex gashe, afkeedaa ure, saas ma ogid miya? Meeqa fanaan aragna oo ku caaya mayada fanaaniinta dhex gasha, afkeedaa uraa la yirahda oo laga cararaay, xataa heesaa lalama qaado.
Misinka.
Maxaa looga imis ka saas ku xamin jireen.
Wiilka maaragta la yiraahdo waxaa la yiraahdo Ridwaan, wiilkaa markuu wareysanayo wallaahi waa ka naxay. Waxay tiri aabahayna waa curyaan bay tiri, yaa reer dhan baa waxaan u ahay bay tiri qof u shaqaysa oo u soo shaqo tagtay. Waxay tiri meel kasta
Waa tii oran lahayd day waxay leedahay rodmalkii fanaanad qaran baan noqonayaa lacala oo fanaanad Soomaaliyeed baan. Waa tii oran lahayd gabadha aniga ii shaqaysa walaasheed Liibiya ku xirantaa Soomaaliyay, gabadha walaashayda ii shaqaysa waxaan ku taakulaynayaa dhibaatay sheegatay walaasheed inaad dhibta kaala igala bixiyo. Waa naagta sheega la dhaqas naagada. Waxaan waa alkuristayaal Soomaaliyeed, waxaan waa alkuristayaal.
Iyo Soomaalinimo in la isugu istaaga.
Ma fanaan Soomaaliyeed baa islaana way soo saban was naaguna waa lesbian, nimankuna waa khaniisiin.
Waxaan kaloo ka naxay markay tiri naagta shaqaalaha bay waxay ugu tiri qol yar oo ciriiriya la seexo.
Haya.
Hadda wax badan bay gabadhu sheeganaysaa marka.
Naagta kale horta.
Falxado falxado aan kaa dhexgala abaayo falxado.
Ma taqaaniin ma iyada u keeni karto.
Macaanta horta diin ahaan xataa diinta qof gaal inaad la seexatid ma maqiraysaa?
Mida xigtana gabadhaani habeenkii saqdhexe ay kicinaysay, habeenkii la kicinaya shaqada way ku jirtaa habeenii maalin saq.
Naag kaloo shaqaalaha oo miyaa la joogtay? Naag kaloo shaqaalaha.
Haa, naag madow baa ii joogtay tiri.
Alaabta naag adoomey baa joogta moogta wadankee. Naagahaasna guriga jiif bay leeyihiin. Naagaha way waswasaan, wallahi been idiima sheegaaye.
Qof gaala sideed ula seexanaysaa?
Ma rabaa in lala seexo naagahaasi.
Aad iyo aad, maya wallaahi dhib weeye.
Habeenkii bay kicin.
Maya, Ilaahay in la isaga cabsadaa fiican Soomaalinimada iyo ehelnimada la
Walaalay karti badanay qoftay tahay anaka ma garanayna, anaka islaamnimo baan ugu hiilinayna, qabiil ma u joogna meeshaan.
Aa, aad iyo aad.
Yay tahay iyuu yahay iyo meesha maba taalaba qaali.
Ma garanayna, bal nimciima siiya, nimca keer siiya bal ayana.
Asalaamu calaykum.
Nimca kee.
Habaryar waa.
Subax wanaagsan, waa kaa qaadno morning, soo dhawow.
Horta waa idin wada salaamay inta hoosta joogta iyo inta hoos iyo korba joogta. Habarey, horta waa yaab sheekadani. Qof bini aadana inuu qof kale iska saraysiiyana waaba shay cajiiba. Welibana ay social media intay soo fariisato dhahayso, anu in yar baan ka yara maqmaqlay, dhahayso isku level lama nihin iyo bahdilka gabadha horta loo geystay. Aniga anoo hadda Canada jooga, gabar Philippine aan ka keensaday ayaa 7 sano iyo bari la degneyd, ilmahana ii heenaysay. Beenkuuma sheegaya, isku saxan baanu wax ku cunaynay. Ta ila dhalatayna ayadan ka jeclaa. 5 sanay hadda iga maqantaa, waa Canadian, ma fahamtay? Ilmahayga ayada ila soo korisay, ilaa iyo haddana furo ayay gurigayga ka haysataa. Any timena way iman kartaa, qolna way leedahay. Intaayo asxaanna waxaan ugu falayay ilmaha aan dhalay ee haysay ee responsible ka ahayd. Marka qofku shaqaalaha horta qof kuu shaqaynayo, adiga baahi kugu yimiday oo adigii wax kuu qabanayo, ilmahaagii xafaayad ka bedelayo oo caano siinaya. Horta dadkeena Soomaaliyeed, habarey, I don't know, ma ayagaa mentalityga awal la abuse garayn jiray, garan maayo. Gabadhan ma ayadaa wax soo martay, garan maayo. Laakiin anigu mentalitygaan leeyahay, qof ilmahaygii aan ku aaminay, waa noloshaydii baan ku aaminay. I have to qofkaas inaan respect gareeyo, bini aadannimona tusaa. Dadkuna habar isku garasho maaha.
Aad iyo aad aad iyo aad Maasha Allah.
Marka gabadhaasoo ah Philippine, anagoo isku jinsi yihiin, haddana adduunka laba meelaan ka nimanay. Wallaahi been idiima sheegayo, Judith, cid kastoo ay taqaanaa taqaanaa. Gurigayga furay haysataa, any time bay iman kartaa. Waa aniga ta ila dhalatay, ayadaan ka jeclahay, waayo 7 sano iyo barbi ilmahayga haysay ee na dhex joogtay. Marka cuqubana ma wanaagsana, il iyo hilaacana ma wanaagsana. Kolley wixii jira Ilaahay baa og, laakiin hadday sheekada say gabadhan u sheegtay tahay, waa shay aad u xun. Gabadhaasaytana waa in punishment la tusaa, waayo qof dhan bay bahdishay. Maxay tahay ninkeeda hortiisa ay ku leedahay waad uraysaa, gabar ilmaheeda cunto siinayso ahaynaysay ku aamintay?
Aa wallaahi waa wax qalbadu ila xanuuntay. Waad uraysaa bay ugu tiri bay mare aan ku bedeshana ma haysan.
Waana qubaysanna way tiri oo kaamirad bay ku xirtay musqushii. Bismillah, ani kaamirad
Musqusha kaamirada iska dhaafee, kaamirada qolka ugu
Kaamirada, sorry, telefoon baa iisoo yaro galay.
Fiiri, kaamaradu waa okay, safety ahaanna way u wanaagsan tahay, waayo ilmo markaad leedahay oo aad qof guriga keensanaysid kuu shaqeynayo, qofkii ma ogid mana hubid, safetygaagana way u fiican tahay. Saalootada, jikada, meelaha publicee la wada fadhiisto, kaamara haddii la dhigo waa okay, qof walba choicekiisa isaa iskale. Laakiin qolalka jiifka waa illegal in kaamara la dhigo iyo meelaha personalka ah. Marka gabadhani laftirkeedaaba jaahil oo u baahan in wax loo sheego oo wax la baro. Marka gabadhana waxaan leeyahay Ilaahay faraj kheyr qaba ha u furo. Waxa weeyaan kolley wixii lagu caawinayo anu diyaar baan u ahay gabadhaas inaan ka qayb galo, waayo sheekadeeda aad bay ii taabatay. Gabadhana boycott waa in lagu suubiyaa qaaliladan, hadday haystana heesaheeda la joojiyaa, hadday followgana laga ceshtaa, waayo qofku Soomaaliga khalad markuu galo, annagii waa inaan istusnaa repercussion. Repercussion hadduusan jirin, berina mid kale waxaa ku samaynaysaa, i bahdilaysaa gabar kale, i leedahay isku level ma nihin. Maxay ka wadaa isku level ma nihin? Soo gabar Soomaaliyo hooyo dhashay maaha oo adiga kuu timida inay kuu maciinto? Marka it's disgusting storygan.
Naciimay Waxay qiratay, Naciima waxay qiratay inay gabar intay dishay tu kale gacan u qaadaa la yiri, iyada laftigeeda afkeeda ka sheegatay.
Ma dad bay gacan u qaadaysay?
Haa, mid kaloo sidaa ayaa ka horeysa gabadhan. Tan waaba masiidada Ilaahay faraj usoo furay Soomaali oo dhan oo banaanka ay keentay. Waxay tahay qurun inay ku jirtaa horta, laakiin waxay tiri mid baaba dilay oo dhagaha ka garaaci jiray, weligeedna media ma soo istaagin, oo tan maxay media usoo istaagaysaa? Taa waa aniga la yaaban. Anigu naagta weligay ma maqal, heeseedan ma dhagaysto, weligay ma maqal. Hadda waxaan ka ereygaa unbaa ka naxay, isku level money Soomaali isdhahaysa, isku level money weligay ma aragin my life. Qabiil qabiil dulsaaran weligay ma arag.
Kelmadda waa in meel lagu qortaa, la xasuustaa. Kelmadda anu markay ku dhawaaqaysay maan maqlayn, laakiin waxyaalo kalean maqlayay. Isku level man, kelmadda waa in meel lagu qortaa ee kelmadaasayta ay repercussion ka qaataa, waayo qof absolutely si kale miyay ilowda iyadu shalay meeshii ka timida iyo shalay sidii u duruufaysneed? Miyay ilowda tii shalay haysatay ayada? Taasaa iga daran anigu.
Aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah. Qofku waxa weeyaan waxyaaba badan baa adduunka la xeeriyaa oo loo fekeraa, xataa mustaqbalka. Waxa weeyaan ilmahaaga waxaad adigu geysatay baa ku imaan kara, ma ogtaa? Nabsiga waa la iska ilaaliyaa.
Tan labaad aan falxaaday wax kale ku darsado. Qofku ilmahaaga markuu hayo uu responsibility ilmahaaga aad ku aaminto, il gooniyuu leeyahay iyo cuqubuu leeyahay. Qofkaas inkaartiisa way kugu dhacaysaa hadduu kugu caloxumaado. Marka anigu mar walbaba, wallaahi, gabadha ilmaha ii haysay, no matter what, wax kastoo, xataa bini aadan baanu nahay, waxaan dib u xasuusanayay ilmahaas masaakiinta aanan hadli karayn, naagtaas inay responsible ka tahay. Marka mar walba waan ku qasbanaya inaan wanaajiyo. I have to. Ilmahaygayba ka go-an tahay haddii doonto haddaan baxo, you never know. Marka Ilaahay gabadhaanaytana wallaahi faraj khayr qaba u furo. Hoostaan idinkugu degayaa. Habar yaraad baan kuu salaamay adiga.
Maasha Allah, maasha Allah, aad baa u mahadsan tahay, jasaak Allah. Si wanaagsan oo qurux badan baa u hadasha.